Iyadoo 48-dii saac la soo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanka ay maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab ee gobolkooda dhacay kala wareegeen.
Waxaan aad u faraxsannahay oo maanta aan bogaadinaynaa ciidamada geesiyaasha ah ee Danab iyo Gorgor iyo ciidamada deegaanka gobolka Mudug iyo Galgaduud oo runtii guulo waaweyn ka soo hooyey qabashada ee degmada Xarar Dheere. Maanta waxaan leenahay, haddii aan nahay dadka ku sugan ee degmada Wisil, runtii ummaddii Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee muddada 15-ka sana ah ay haysteen oo ay ceelasha ka sumeeyeen, xoolahoodii ay dhaceen, baadilka ku haysteen qoladan khawaarijta Al-Shabaab, maanta waa ka suuleen deegaanada reer Galmudug. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa inta hartayna inaan ka saari doonno haddii aan nahay dadka ku sugan gobolka Mudug.
Ilaahay baa mahad iska leh, 24 saac gudahood gacanta soo geliyey oo ay u suurto gashay ciidamada daraawiishta Galmudug, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan, ciidamada deegaanka gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Wisil, in ay gacanta ku dhigeen muddo 24 saac ka yar meesha la yidhaahdo Xarar Dheere, oo ah halkii ay ka uskumeen gobolkan Mudug markii la yidhaahdo degmadii qadiimiga ahayd ay ka uskumeen nimankan khawaarijta ah, argagixisada ah, arxaanlaawayaasha ah. Ciidamadaas waxaan leeyahay, walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga badan leh oo sharafta badan oo aad maaragtay meeshaas gacanta ugu dhigteen, uga saarteen, gacantoodan uga maroojiseen arxaanlaawayaasha argagixisada ah ee dadka mar walba dhibaatayn jiray, ee agoonteeyey ilmihii ummadda Soomaaliyeed, asayda u saaray haweenkii ummadda Soomaaliyeed, burburiyey maalkii iyo naftii ummadda Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta ah. Nimanka ka farmaroojiyey ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka, waan idiin hambalyaynayaa, waanad mahadsantihiin.
Waxaan ku faraxsannahay reer Wisil haddaan nahay inaan 2 sano inaan fadhinay furinta hore ee aagga Camaaro iyo Bacadweyne oo Wisil ku teedsan. Alxamdulilahi rabbi caalamiin, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna, ay Wisil nagu soo booqdeen oo aan ka ballan qaadnay inaan degmada Xarardheere tagno. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan u malaynayaa reer Wisil iyo dadka dowlad goboleedka Galmudug ku nool halkudhigii ahaay waa inaad tagteen Xarardheere, darajada Xarardheere ayaa taallaa. Arrintaasi reer Wisileed iyo reer Galmudug way fuliyeen.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.